Suraaqata ibnu Maalik, Suraaqa binu Maalik ninka la yidhaahdo. Kayfa bika yaa Suraaqa? Suraaqow, bal warran, see xaalkaagu noqonayaa idaa labista haddaad xidhato oo siwaarey Kisra, boqorka Kisra in la yidhaahdo jijimihiisa haddaad gashato, bal ka war. Nabiga ayaa u yidhi sala allahu calayhi wasalam. Habad Qurayshun, Quraysh way kacday, daata sabaaxin, daata sabaaxin, subax subaxyaa ka mid ah ayay soo kacday, wajilatan madruuca, iyadoo aad u argagaxsan oo naxsan. Faqad saraa fii andiyatiha, yacni majaalisteedii, andiyada waxaa leeyahay meesha la fadhiistay odayaashu fadhiistaane, majaalistoodii iyo fadhi kudirirahoodii dhan waxaa ku faafay anna Muxamadan Muxamed qad baaraxa Makata, Maka inuu ka tegay xalay, mustatiran xaaliya mid isku qarinaya bijunxi dalaami, mugdiga. Falam yusadiq zucamaa'u Qurayshin, maysan rumaysanin adnaba'a warka. Wandafacuu way yani way tageen, yabxasuuna ayagoo baaraya can nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii kulli daarin, guri kasta oo min duuri Bani Haashim, reer Bani Haashim guryahoodii oo dhan bay ka wareejinay, gurigan kaday gurigan, hadalkaasay rumaysan laayeen. Wayanshuduunahu fii kulli beytin oo min buyuuti asxaabihi, waxay ka dalbayaan yani nashadadu waa dalabkii. Wayanshuduuna waxay ka dalbayaan fii kulli beytin oo min buyuuti asxaabihi, xataa atow ilaa ay tegeen manzila Abi Bakrin. Fakharajat ilayhim, waxaa u soo baxday ibnatu Abubakar, gabadhiisii Asmaa. Faqaala laha Abu Jahl baa wuxuu yidhi: ayna abuuki yaa bintu? Gabar iyo aabbaha aawe? Faqaala waxay tihi: laa adrii, ma garanayo, ayna huwa alaan, hadda meelu jira aabbaha kan warro. Way og yihiin reesi Abubakar, og yihiin inay nabiga hijriyoodeen, yani haddee lama sheegayo. Fa rafaca yadahu, gacantuu kor u qaaday Abujahal oo waladama yani khadaha, waladama khadaha, gabadhii buu dharbaaxay, ladmatan dharbaaxo, ahwad biqirdihaa cala alard. Ay marxaba, dharbaaxu intuu ku dhuftay iyaybaa gabadhii dhulka yani ku dhacday, waay ku dhacday oo hadda meelu jira ma garanaya, qarinta ay ka qarinayso yani ka xanaaqsan yahay way ya. Waladama khadahaa buu dharbaaxay ladmatan ahwaday hoobatay oo biqirdihaa cala alard. Ya marxaban. Ay asqadad yani xilqatihaa yani wajacaladhaa tahwi hawiyan waay. Ay dhulkayba ku dhacdaybo. Junna junuunu zucamaa'i Quraysh, Quraysh yacni wareerkoodii baa ku dhacay oo waali baa ku dhacday, xiina ayqanuu markay yaqiineen ana Muxamadan qaadira Makata, Maka inuu ka tegey. Wajanaduu way diyaariyeen kulla man ladayhi min yani wax alla wixii dadkii agtooda ahaaday oo min qufaatil athari, dadka yani raadka raacay, dadka yani baadigoobaha, litaxdiidi ariiqi, wadooyinka inay xadidaan, alladii salakaw, dadka jid aqoonka wax garanayo waxaa la raadka garto, raadka yaqaano, wixii oo dhan bay diyaariyeen oo waddadii uu ku baxay inay gartaan. Wamadow macahum, ayagiina way raaceen, yabxasuuna ayagoo baaraya canhu nabiga. Falamaa balaquu, markay gaareen qaara Thawrin, waa godkii nabiga ay galeen iyo Abubakar, qaara Thawr, qaala lahum, waxay u yidhaahdeen qufaatul asari, kuwii raadka haye raadka qaadayey: wallaahi maa jaawaza saaxiibkum, muunasa gudbin hada alqaara, godkan ma dhaafin. Intii ka horraysa o dhan raadkiisaan soo haynay, godkan muuna dhaafin. Walam yakun haaulaa'i maysa ahayn mukhdi'iina kuwa gafay waaye fii maa qaaluuhu liquraysh, kuwaas yacni raadka raacay raadka hayeyna ma aysa ahayn kuwo ku gafay hadalka ay Quraysh u sheegeen. Faqad kaana Muxamedun wuxuu ah wa saaxibuhu fii daakhili alqaar, godkayba ku jiraan. Wa kaana Qurayshun waxay ahayd taqifu mid taaganoo fowqa ra'sayhima, nabiga iyo Abubakar korkooda ayay taagan yihiin, madaxooda korkiisa. Xataa ana Sidiiqa ra'aa, wuxuu arkay aqdaama alqowmi, qoomka lugahoodii, tataxaraku dhaqdhaqaaqaysa fowqa alqaari, godka afkiisa. Fadamacad caynaahu, si Abubakar labadiisa indhood baa ilmeeyey. Fa nadara ilayhi rasuulu, nabigaa fiiriyey sala allahu alay slam, nadrata xubbin, daymo oo maxaba iyo wa rifqin iyo wa citaabin, asagoo ku canaananayo maxaa dhacay leh. Fahamase Sidiiq baa hadlay qaa'ilan xaaluu leeyahay: wallaahi maa calaa nafsii abkii, wallaahi baan ku dhaartay, maa calaa nafsii, naftayda abkii ooma ooyayo, walaakin makhaafata an araa, inaan arko rasuulka ilaahi oo fiika adiga fiigaaga makruuhan, waxaana jeclan yaa rasuul Allah, inaan anoo kula joogo oon hortayda dhibaato lagugu gaarsiiyo unbaan yani ka ooyaya wa ay gaaladii waa kuwan waa naga dhooban yihin. Faqaala lahu rasuulu lkariim, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam mudma'inan xaalu yahay nabigu mid xasalloonoo aad u degan oo wax cabsi abaysa ku jirin: laa taxzan, yani ha murugoonin yaa Abaa Bakrin, fa ina Allaha ilaahay baa macanaa macanage.
Faanzala Allahu, Ilaahay baa dejiyey, asakiinata, xasil, calaa qalbi Sidiiq, Sidiiq qalbigiisa Ilaahay xasil ku dejiyey. Waraaxa wuxuu aaday yanduru mid fiirinaya ilaa aqdaami lqowmi, qoomka lugahoode. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, low anna axadahum midkood nadara hadduu fiiriyo ilaa mawdici qadamayhi, meeshuu labada lugood ku haya, la ra'aana, wuubana arki lahaa. Indhaha unbay kor u taagayaane, hadduu lugaha hoostiisa mid uu dhowri lahaa wuubana arki lahaa. Faqaala lahu rasuulu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa danuka, malahaagu muxuu yahay, yaa Abaa Bakrin, bithnayni, laba aad u malaynayso, Allahu Ilaahay aalisuhuma uu saddexaynayo? Laba Ilaahay saddexaynayo maxaad u malaynaysa? Yaa arki kara? Magaala arki kara? Wahunaa halkaas ayay samicaa waxay maqleen, waa nabigiisi Abubakar, fatan nin dhallinyaro min Qurayshin ka mida, yaquulu lilqowmi u leh: halummuu ila alqaari nandur fiihi, warkaalay bal godka aan galnay, godka aan fiirina bal inay ku jiraan baa laga yaabaa. Ya halummuu, kaalaya, ila alqaari, godka ina keen, nandur fiihi, aan fiirine. Faqaala lahu Umaya bnu Khalaf baa wuxuu yidhi, waa odaygii reer Quraysheed, saakhiran xaaliyo asagoo ku jeejeesayo: alam tara, miyaada arkayn, ilaa haada alcankabuut, war caaracaaradan soo maarig, allatii taasoo cashasha calaa baabihi, godka albaabkiisa caaracaarada isku xirtay soo maarig? Wallaahi baan ku dhaartay, innahu aqdamu min miilaadi Muxamed, caaradatan meesha saaran Maxamed dhalashadiisii waa ka horraysay buui, in hadda lagu jiro iskaba dhaaf. Oo hadduu godka nimanka godka ay galaan soo caaracaaradan iyo waxaan ay jebin lahaayeenoo meesha ka goyn lahaayeen soo ma? Nin weligii godkan god la galayba maa Maxamed oon dhalanin yani caaracaaradan meesha yaa ku samaysay waay. Hayra anna Abaa Jahlin yaa qaala wuxuu yidhi: wallaati iyo walcuzaa baan ku dhaartay, innii anigu laaxsibu waxaan u malaynayaa qariiban mina inuu noo dhow yahay, yasmacu maa naquulu, waxaan sheegayna hadda inuu yani uu maqlayo, oo wayaraa maa nasnacu, waxaan samaynayna dhan uuna arkay. Wuu noo dhow yahay, wuuna maqlaa, wuuna na arkaa, walaakine sixrahu, sixirkiisii yaa raana daboolay calaa absaarina, indhahanaga. Waxaan waxba la arki lahanay waa sixirkiisi. Asaga wuuna maqlaa, wuuna na arkaa igo saasaan anugu u malaynaya, adaa saasaad leedahay Umayo. Bayda anna Qurayshan bayda hayra anna laakina Qurayshan, Quraysh lam tanfud yadahaa, gacanteedii maysan dhabaan dhabanin min amri lcuhuuri, yacni raadinta iyo yani baaridda amarkiisii calaa Maxamed ay raadinayeen. Nafsiga waxaa la yidhaha markaad wax gacanta ka dhabaan dhabato wixii aad yani weydade, gacantii maysan dhabaan dhabanin min amri lcuhuuri, yacni raadintii calaa Muxamedin. Walam yanshani, maysan laabanin, walam yanshani casmuhaa, casmigeedii iyo qasadkeedii iyo yani himadoodiina maysan laabanin can mulaaxaqatii, nabiga aad gaartiin bay marka hore lahaayeen mogtahay, hadda waa hawo dhigeena, waa ka laabteen. Fa aclanat fi lqabaa'ili almuntashira, markay ayagii ka samreen oo iska laabteen, waxay iclaamiyeen fi lqabaa'ili almuntashira, qabaa'ishii oo dhan oo waddanka deganayd, calaa duuli dariiqi bayna Makata waalmadiina, waddadii Maka iyo Madiina ku taallay, yani qabaa'ishii deganayd oo dhulkii deganaayo, dadkii deganaayo o dhan, anna man yaatiiha, ninkii la yimaada, bimuxamadin xayan, asagoo nool, ow mayitan, falahu mi'atun min karaa'imi libil, 100 geelaha la siinaya. Kaana Suraaqata bnu Maalik wuxuu ahaaday almadlajiyu fii nadiyin buu fadhiyey, majlis oo min andiyati qowmihi, qowmkiisa majaalistoodii ka mid a, fii Qudaydin, meesha Qudayd la yidhaha, qariiban min Maka. Fa idaa birasuulin, nin baaba socdo oo min rusuli Qurayshin ka mid a, rasuul lasoo diray baa socday, min rusuli Quraysh, yadkhulu calayhim buu u yimid, wa yudiicu, wuxuu faafinayaa, fiihim fiigooda, naba aljaa'izati, yacni jaa'izadii iyo abaalgudkii, alkubraa ee weyneyd, allatii taasoo badaladhaa Qurayshun ay bixisay, liman yaatiyahaa, ninkii yacni keeno oo bimuxamedin la yimaada, xayan oo mayit. Nin baaba faafinayo, Quraysh waxay idiin ballan qaadaysaa ninkii Maxamed soo qabta 100 geel ah, 100 geel ah, saasuu le. Falamaa kaada Suraaqata, famaa kaada Suraaqata, Suraaqa muusa sigin, yasmacu inuu maqla, binuuqi, geelii, almi'ati ee 100-ka ahaa, allatii taasoo asra abad ilayha admaacuhu, isra abad, xataa asra abad ilayha admaacuhu, ilaa damaciisu uu kaca waay. Markii la sheegoo la yidhi Maxamed ninkii soo qabta 100 geel uu leey, nin keligii iska socday, Abubakar unuu ku weeliyo oo dee dad kaleba aan haysanin oo iska qaxootay, nin walbaba qabashadiisa waa u sahlan tahay ogow, hubuu kugula dagaalo ma haysto, dad fara badan oo la socda ma jiro. Marka mar alla markuu maqlay 100-kii geel ahaabo, xataa isra abad ilayha admaacu, damaciisi baa kacay.
Washtadda calayha xirsuhu, dadaalkiisiba aad u darnaaday. Wuxuu yidhi: geelaas basaad ugu guulaysan lahay adugu ku dadaal. Walaakinahu labada nafsahu, naftiisii buu celiyey. Falam yafuh, muusan hadlinoo bikelimatin waaxida, anaa keenayo geelaas, anaa qaadanayo, Maxamed anaa keenayo, muusa dhihina, wuu isqariyey, shib buu iska yidhi. Laakiin go'aan buu gaaray si uun geela ku qaadan lahaa. Xataa laa tataxaraka, ilaa uusan u dhaqaaqin oo admaacul aakhirin oo yacni hadduu yidhaahdo aniga aan macna walla geelaas wax la dayn kara maaha, anuu ninkaa waan raadini, dee 100 kalena way ka garab kacaysaa, waxay leeyihin annagana waan doonayna. Marka dadka inuu yani uu irdho geliyo oo nin walba uu damac geliyuu diidayaayo, shib buu iska yidhi, inuu keligii un raadiyuu rabaa, qof kale uusan raadin. Wa qabla an yanhada, intuusa kicin Suraaqatu min majlisihi, dakhala, waxaa soo galay isla markiiba cala nadiy, majliskii waxaa soo galay yimid rajulu, nin oo min qowmii ka mid ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laqad mara bii, waxay soo maray alaana hadda alaaatu rijaalin, saddex nin, wa innii anigu la adunnu, waxaan u malaynaya Maxamedan iyo wa Abaabakrin iyo wa daliiluhumaa, ninkii garwaday. Saddex nin baan arkayo halkaa maraysay, saaxilka maraysayoo waxaan u maleeyey un Abubakar iyo yani nabigii iyo Abubakar iyo ninkii waday oo garwadaha u ah. Faqaala Suraaqatu, wuxuu yidhi: bal hum banuu fulaanin, war naga aamus, waa nimankii ilmo hebel ahaaye madow tagay oo yabxasuuna, ayagoo baariyan can naaqatin lahum adalluhaa, wa nimankii ilmo hebel ahaayoo hadda naga tegey oo hashi ka fakatay raadi, hashoodii dhuntay raadinayo, annaga ognahay weeye, naga aamus, maad arag Maxamed iyo wax la socotoona. Qoonkan kaluu irdhada kaga bi'inaya, wuxuu leeyahay yaan meesha lagu yaacin oo lagaaga hormarin yuu leeyahay. Marka ninkiibuu nin oday ana wuu yahay oo nin hadalka lagu soo celin kara maaha. Ninkiibuu wahandado, wuxuu yidhi: ruuxa maad arag, naga aamus, nimankii hadda ilmo hebel ahay hadda naga tegey hashoodii dhuntay raadinayay yaad aragtay, maad arag Maxamed, maad arag. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi: lacallahum kadalika, waa laga yaabaa nimankaad sheegaysa inay noqdaan. Wasakatu, wuuna iska aamus. Anuu saddex nin umaan arkay, nimankaasaan u malaynaye, laakiin nimankan aad sheegaysa inay yihiin baa laga yaabaa. Uma makasa Suraaqatu, wuu nagaaday qaliilan, wax yar, xataa laa yusiira qiyaamuhu, istaagiisu ilaa uusan kicinin oo axadan axado miman fi nadiyi, shaki ilaa uusan ku kicin. Markiiba hadduu boodo shaki baa gelaya, waxaa le war wixii loo nimankii loo soo sheegay miyuu raadinaya? Marka ninkiina hadal wuu canaantay oo hadalkiibuu hadal kale ku dhuftay, asagana cabaar buu meeshii iska fadhiyey. Falamaa dakhala alqowmu, qoomkii markay galeen fii xadiisin aakhara, warkii asagaa mawduucii markii laga baxay oo nimankii baa inta barayay oo Maxamed inay yihiin baan u malaynayay, war ma ahe, naga aamus baa asaguna yidhi, soo maa? Sheekadii markii laga baxay ee war kale la galay, insalla min bayni, tartiib buu marka u kacay. Wamalaa, wuu socday khafiifan, yani aye xaalu yahay asagoo yani si tartiiboo fudud oo isqarinaya, musrican xaalu yahay mid degdegaya, ilaa beyti, gurigiisa. Wa asara lijaariyatihi, addoontiisiibuu hoos ula hadlay oo ku siraysa, wuxuu yidhi: bian tukhrija lahu farasahu, faraska inay u bixiso, fii qaflatin min acyuna, dadka ayagoon arkayna faraska ii bixi buuri. Ay wa an tartabidahu, inay ugu xirto lahu asaga fii badnil waadi, intaad si tartiiba u siibto, yani waadigaas gadaalo cidlada ah dhexdi waadiga dhexdiisa iigu xir faraska. Wa amara qulaamahu, addoonkiisana wuu amray bian yucidda lahu silaaxu, hubkiisao dhan inuu u diyaariyo, wa an yakhruja bihi, inuu la baxo min khalfi lbuyuuti, guryaha gadaasha dhabarkooda, xataa laa yaraahu axadan, waranka iyo waxa dhan intaad ii qaado guriga dhabarkiisa isku hagaaji adoo nina ku arkayn. Wa an yajcalahu, inuu yeelo fii makaanin, makaan qariibin min alfaras, meel faraska agtiisaana iigu hay alaabta. Labisa Suraaqatu, wuxuu xirtay lam'atahu, cabuurbireedkiisii, wataqallada silaaxahu, hubkiisina garabku gashaday, wamtadaa sahwata farasihi, faraskiisii buu fuulay, wadafiqa, wuxuu gudagelay yuqidu asayra, socodka inuu dadejinayo, liyudrika Muxamadan, inuu haleelo, qabla an yaakudahu axadun siwaa, ruux asaga ka soo haray intuuna qaban, wayadfara, uusa ku liibaanin oo bijaa'izati Qurayshin, Quraysh yani abaalgudka ay bixinayeen. Kaana Suraaqa binu Maalik wuxuu ahaa faarisan, nin faaris uu ahaa, min fursaani qowmihi, qowmkiisa fursaantooda ka mida, nin aad ragga shujaaciinta fardafuulkana si fiican u yaqaana, almacduudiina oo la tiriyo. Dawiilalqaamati buu ahaa, nin itaal oo dheer, cadiimalhaamati buu ahaa, madax weyn, basiiran, yani nin aad u yaqaan u ahaa biikhtifaa'i asari, sida raadka loo raaco, baadidu markay dhunto ama ciidan markii la raadinayo wax la raad goobayo, dadku wuu kala inkaaran yahay, moogtahay, dadka yacni sida loo raad qaada iyo wax loo goobo aad buu u yaqaanay. Sabuuran buu ahaa, nin aad ugu sabrayo oo calaa ahwaali turuqi, wadooyinka dhibaatadooda, safarka iyo waxaa nin u adkaystu ahaa. Wa kaana ilaa dalika kullihi, waxaasoo dhan waxaa usii weliyay ariiban buu ahaa, nin caaqila labiiban oo yani aad u garasho badan, shaaciran oo haddana gabya ah.
Wa kaanat farasuhu, faraskiisuna waxay ahayd min citaaqi khayli, fardaha kuwa ugu dheereeya ugu cajabta badan. Malaa Suraaqatu wuu tegay yadwil arda, ardada asagoo duubaya dayan, laakinahu maa labisa, muusa nagaanin, an carasad bihi farasuhu, an cafarad bihi farasuhu, faraskiisii inay yani la turaanturootay. Wasaqada wuu dhacay can sahwatiha, dhabarkeedii buu ka duulay faraskii unbaa markiiba intuu daladay yo asagana halkaasoo kale ku dhacay. Fatashaa'ama, wuu baasaysay, min dalika, wa qaala, wuxuu yidhi: maa haada, waxaan maxay ahayd kuftintaan faraskan? Yani kuftin laguma aqoonin, faras cajiib uu ahaa. Maxay ahayd kuftintaan? Tabban laki yaa tabban laki, halaag baa kuu sugnaaday, min farasin xaalata. Faraskiisii buu cananaya, halaag ha kugu dhace, waxaan muxuu ahaa? Wax lagugu yaqaan jiray weligaa maaha. Ay wa calaa dahrahaa, dhabarkeedu haddana fuulay, hayra annahu lam yamdi, muusa tegin, baciidan, wax badan, xataa casarad bihi maratan ukhraa, mar kale hadday haddana kuftay faraska. Fasdaada, wuxuu ziyaasay, tashaa'uman, baasaysi. War middan balaayaa saaran maanta, maxay rabtaa? Balaayaa saaran. Wahama birujuuci, inuu iska laabtuu wahamiyey. Famaa raddahu Muusa can Muusa radin can hamihi ilaa dhamacuhu, damaciisi ma ogeye, binuuqi lmia, geeli baa usii cabta. Aad noqotid, wuxuu yidhi, faraskan maanta ma qumanee, isagaaba ku hodayo, cadowga gacanta kuu gelinaye, waxaan ma iska laabataa? Markuu yidhi ba haddana waxaa damac geliyey geeli boqolkaa. Geeli boqolkaa laga laaban karaa? War geelaas geel laga samri kara ma ahe. Ay marxaban. Dalika liannahu ra'aa, wuxuu arkay, qawaa'ima farasihi tasiixu fi lard. Lam yabtaci Suraaqatu, Suraaqa muusa fogaanin, kasiiran, wax badan ayahay, can makaani cusuuri farasihi, meesha faraskii ku turaanturooday, xataa absara, ilaa uu arkay, Muxamadan iyo wasaaxibeyhi. Markiiba markii yani meeshii uu faraska markii labaad ku turaantur, markuu xayr soo dhaafayba, wuxuu arkay Maxamed iyo saaxiibkiisa sii socda. Wa saaxibey, labadiisii saaxiib, waase Abubakar iyo ninkii daliilka ahaa. Famadda yadahu, gacantiisii buu taagay, ilaa qawsihi, laakina yadahu jamadad fii makaaniha. Qaansadii yani gamuun buu rabay inuu kala soo baxo, soo maaha? Gacantii maba dhaqaaqaysa, halka ma dhaafayso. Gamuunkiiba meesha kalama soo bixi kara, gacanta dhag waa qori. Dalika liannahu ra'aa qawaa'ima farasihi tasiixu fi lardi. Haddana mar alla markii gacantii uu xaggii xagga u dhaqaajin waaye, isla markaa haddana wuxuu arkayaa, yani liannahu ra'aa, wuxuu arkay, qawaa'ima farasihi tasiixu fi lardi, faraskiisii afartii lugood buu haddana dhulka gashaday. Wadukhaanu yatasaacadu min bayni yadayha wa yuqadii caynayhi wa caynaaha. Faraska yacni intuu afartii lugood dhulka la galay ayuu marka doonaya inuu xoog oga baxo. Dukaanku marka yani waa qubaarka boorka ka istaagay ee xoogga farasku usoo baxaya baa asaga indhihiisa iyo faraska indhihiisiiba qariyay, markaasuu cirkas ku sharay. Fadafaca alfarasa, faraskii buu ka tegey. Faidaa hiya qad rasaqat fi lardi kaannamaa sumirat fiiha bimasaamiirin min xadiid. Faraska waxaad moodaa afarta adin in dhulka loogu musmaaray, mismaaro bir ahaad moodaa in lagu alxamay ee dhulka lagula dhakbiyey. Faltafata ila rasuuli sala allahu alayh wasalam wa saaxibihi, waa baasaysigii markaa wuu ogaaday min lahayee, wuu fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, bisawtin daaricin, sawt jilicsan buu wuxuu ku yidhi: yaa haadaani, labadaanow, udcuwaa lii rabbakumaa, Rabbigiin ii barya, an yudliqa qawaa'ima farasii, faraskayga inuu Ilaahay lugaha iigu bixiyo, walakumaa calaya an akufa cankumaa, inaan idin daayaan ana idiin ballanqaadaya. Fadacaa lahu rasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa u duceeyey. Faadlaqa allaahu lahu qawaa'ima farasihi, ilahay baa usii daayey faraski, waa ka baxay, si dhiba buu meesha ogala baxay marka lugaha. Laakina admaacahu, damaciisii, lam yani lam maa labisad, maysa nagaanin, an taxarakad haddana min jadiidin, damacii geela uu u qabay baa haddana cusboonaaday. Fadafaca farasahu naxwahuma, haddana faraskiibu intuu ku dhacay buu haddana kiciyey, xaggooda ayuu u orasiiyey. Fasaaqat qawaa'imuhaa baa dhulka galay haadihi almara akara min dii qablu, tii hore mid ka daran bayba dhulka gashayoo ilaa shafku dhulka dhigtayba faraskii dam dhulku galay. Fastaqaasa bihimaa, markaasuu haddana gargaar ka dalbay, gargaar buu ka dalbay. Aaye, wa qaala, wuxuu yidhi: ilaykumaa zaadii wa mataacii wa silaaxii. Ilaykumaa aayahay, qaata zaadii, zaadkayga, wa mataacii, alaab yani mataac alaabtayda, iyo wa silaaxii, hubkayga, fakhudaahu, qaata. Walakumaa calaya cahdullaahi, ballan Ilaahay baan idiin qaadayaa, an arudda cankumaa, inaan idinka celiyo, man waraa'i, wax alla wixii isoo daba joogo, minanaasi, dadka ka mid ah, ee Ilaahay hala ii baryo faraska in Ilahay iisoo saaro. Faqaalaa lahu, waxay u yidhaahdeen.
Laa xaajata lanaa bizaadika wa mataacika, alaabtaada iyo zaadkaaga waxba kuma falayne, walaakin rudda cana annaasa, orod laabo oo dadka wixii nasoo daba socdo o dhan celi. Uma dacaa lahu rasuulu sala allahu alayh, nabigaa u duceeyey. Fandalaqat farasuhu, faraskii waa baxay. Falamaa hama bilcawdati naadaahum, wuu u dhawaaqay nabigii, u dhawaaqay qaa'ilan xaal uu leeyahay, aye tarayasuu tarayasuu, ii istaaga wax yar i korta, ukallimukum, waan ila hadlayaaye. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa yaatiikum minii, xaggayga inkaga imaan maayo, shay-un takrahuuna, waxaad necabtihiin, wax dhib ah ood necabtihiin xaggayga idinkaga imaan maaye, aan yani idinla hadlay, wax yidhi istaaga. Faqaala lahu, waxay u yidhahdeen, maa tabtaqii, maxaad doonaysaa mina, maxaa naga rabtaa? Faqaala wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, yaa Muxamedu, Muxamedo, innii anigu la aclamu, waxaan ogahay annahu, waxaan ogaaday annahu sayadharu diinuka, diinkaagu inuu qaalib noqon doono, daahiri doono, wayacluu amruka, amarkaagu inuu weynaan doono, kor noqonayo. Ee facaahidnii, ila ballanoo, idaa aataytuka, markaan kugu imaado, fii mulkika, markaan hadhow kugu imaado dowladdaada, an tukrimanii, inaad i karaamaynayso, waktub lii bidaalika, arrintaa ii qor, hadhow markaan kuu imaado inaad i karaamaynayso. Faamara rasuulu salawaatullaahi wasalaamu caleyh asidiiqa fakataba lahu calaa lawxin min cadmin, yacni loox oo yani laf ah, laf weyn oo meesha ayaa loogu qoray ballan. Wadafacahu ilayhi, waana u dhiibay. Walamaa hama bilinsiraafi, markuu inuu laabto dabay, qaala lahu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa kayfa bika yaa Suraaqa, Suraaqow bal ka warran xaaladaada, wa ka warran idaa labista, markaad xidhatay, siwaaray Kisra, boqorkaa Kisra ah ee Farisba xukumayay jijimihiisa haddaad gashato, bal ka warran adiga Suraaqa ah. Faqaala Suraaqatu wuxuu yidhi fii dahshatin, asagoo wareersan, Kisraa ibnu Hurmus, Kisra bin Hurmus ba? Faqaala sala allahu alay, nabigu wuxuu yidhi, nacam, Kisra bin Hurmus, Kisra bin Hurmus jijimihiisa intaad qabsataan ayaad jijimihiisa uu hadda isku xaragoonayo oo boqorka ku yahay ayaad gacmaha gashan doontaa. Wax aad nin yani reer baadiyo oo reer carbeed oo meeshaas ka fadhiyo inuu boqorkaasu maanta uu yani hadhow uu jijimihiisa la wareegay iyo taajkiisa, waa wax cajiib ogow. Caada Suraaqatu, Suraaqa wuu soo laabtay oo adraajahu, socodkiisii buu soo laabay. Fawajada naasa, dadkii buu helay, qad aqbaluu, ayagoo soo qaabilay, yanshuduuna, dalbaya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahum, wuxuu yidhi, irjicuu, laabta, faqad nafadtu larda, ardadan anigaa baaray buu ihi, nafdan, ani waan dabagalay oon dabagalay, baxsan canhu, anoo ka baarayo, wa antum adinku laa tajhaluuna aye mablaqa basarii bilathari. War meeshan anigaa ilaa qaayo anaa raadiyo baarayo, adigana waad i ogtihiin sida aan u aqaano yani raadgoobka iyo wax raadinta sidaan u garanayo waa i garanaysaane, meeshan wax idinka jira male, iska laabta, anaa waxba ka soo waaye. Farajacuu, markaasay iska laabteen. Ya irjicuu, noqda buu yidhi, faqad nafadtu alarda nafdan wey ayahay, nadartu fiihaa shibran shibran, taaka taako anaa u baaray, yani dhulkan anigaa baaray wey, baxsan canhu, baarid aan nabiga ka baarayey. Uma kataba khabarahu, nabiga khabarkiisii buu qariyey, maca Muxamadin wa saaxibihi, wixii dhex maray ayuu qariyey, xataa ayqana, ilaa uu yaqiiniyey, annahum ayagu balaqaa, inay gaareen almadiinata, wa asbaxaa, ay ahaadeen fii ma'manin min cudwaani Qurayshin, Quraysh cadaawadeeda ilaa ay ka aamin noqdeen oo ree ansaareed ay dhex galeen. Cinda daalika buu adaacahu faafiyey warkii asaga yani dhex maray nabiga dhex maray afaadiyo, ninkaas anigaa ka daba tegayo, markaan usii dhowahayna faraskii baa dhulka ila galayo, kan waxaana ay qabsatayo, markaasuu faafiyey arrintii. Falamaa samica Abu Jahl, markuu maqlay bikhabari Suraaqa maca nabiyi calayhi salaatu wasalaam, asagii nabiga wixii dhex maray iyo wa mowqifihi minhu, meesha uu u gaaray, laamahu, wuu canaantay. Muxuu ku canaantay? Calaa takhaadulihi, hoojinta uu hoojiyey, yani ninka uu ku guulaysan waayey soo inuu soo qabto weeye, ya iyo wajubnihi, fulaynimadiisa, iyo watafwiitihi, fakinta uu ninka fakinta uu fakiyey, watafwiihi, fakinta uu fakiyey, alfursata, fursada iska fakiyey. Geel baa kaa fakaday buu, wax dhintay baa tahay, fulay baa tahay, intaad ka daba tagtay ninkii baad qaban weyday, ya adoo faraskaagi wato, hubkaagi wato. Faqaala Suraaqatu wuxuu yidhi, yujiibuhu calaa malaamatii, asagoo canaantiisa uga jawaabaya, abaa Xakamin, wallaahi low kunta shaahidan liamri jawaadii id tasuuxu qawaa'imuh calimta walam tashkush bianna Muxammadan rasuulun biburhaanin faman daa yuqaawimu. Gabagaas u tiri. Abaa Xakamin, yaa Abaa Xakam, Abujahl baa la dhihi jira soo maha, wallaahi baan ku dhaartay, low kunta, haddaad ahaan lahay, shaahidan, mid arkayo, goobjoog u ah, liamri jawaadihi, faraskayga xaalkiisa.
Id waqti tasuuxu ay dhumbatay dhulka gashay qawaa'imuhu afartiisa adin, calimta waxaad ogaan lahayd, walam tashkur adoon marna shakisnayn, bianna Muxamadan Muxamedan rasuulun rasuul inuu yahay, biburhaanin xujo ku dheha, rasuul yacni xujo Ilaahay wato inuu yahay waayo. Faman daa yuqaawimu, ninka ka hortegi kara waayo? Nin Ilaahay uu wato oo xujadiisa wato, Ilaahay soo diray, ninka ka hortegi kara waayo? Ay daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay, dowratahaa dowradeedii waay, tilka alayaamu nudaawiluhaa, soo Ilahay ma dhihin? Maalmihii waktigii baa soo wareegay. Fa idaa bimuxamed shariidan oo cararayo, mustatiran isqarinayo, bijunxi dulaami mugdiga yani hoostiisa isku qarinayo, yacuudu waaba asagoo laabtay ilayhaa Maka sayidan xaalu asagoo madax ah, faatixan magaalada furanayo, taxufu bihi xaal ay hareeraha ka socota aluluufu almu'allafa, kumanyaal la jamciyey oo min yani min biili suyuufi seefo cadcad iyo wasumri rimaaxi warma, asagoo kuman yani 10,000 oo ciidana wato oo seefahooda iyo warmaha dhinacyaha lagala socdo oo boqor ayuu nabigu magaaladii shalay asagoo cararayo dhudhumanaya asiga Abubakar ay ka baxeen ayuu soo galay. Waidaa bizucamaa'i Qurayshin, waaba odayaasha reer Qureysheed, aladiina maa mala'u larda arlada ka buuxiyey, ay aladiina kuwaasoo mala'u larda arlada ka buuxiyey, ay cunjuhiyatan iyo waqadrasatan, cunjuhiyatan iyo waqadrasatan, takaburan iyo wajabaaran, kibir iyo madax adeeg dhulka ka buuxiyey. Yuqbiluuna calayhi, waaba ayagoo nabiga soo qaabilaya, khaadiciina xaalay yihiin ayagoo khaa'ifiina xaalay ayagoo cabsanayo, waajifiina oo aad u cabsanayo, yas'aluunahu nabiga weydiisanaya arra'fata naxariis, wayaquuluuna waxay leeyihiin: maadaa casaaka tasnacu bina, maxaad mudan tahay inaad nagu samayso maanta, maxaad nagu samayn doonta? Kolleyba nin walaalkeen oo annaga naga dhashay baa tahayo, ninkii noogu naxariis badnaayo oo walaalkeen uu dhalay baa tahayo bay leeyihiin maanta. Ay fa yaquulu lahum, nabigu wuxuu leeyahay fii samaaxati alambiyaa, ambiyada samaaxadoodii xaal uu ku sugan yahay. Ambiyadu dee waxba qofka waxay lagu sameeye mayna ku samayn jirine. Idhabuu taga, fa antum dulaqaa, iska taga, waa laydin cafiyey, kuwa la sii daayey baa tihiin. Cinda dalika buu acadda Suraaqa binu Maalik wuxuu diyaariyey raaxilata, wamadaa ilaa rasuulillaahi buu aaday sala allahu calayhi wasalam liyuclina inuu daahiriyo islaamahu islaamkiisii bayna yaday, wa macahu maciisana waxaa aaday alcahdu ballankii alladii kataba uu qoray lahu asaga qabla 10 sanawaat, 10 sano ka hor ballankii loo qoray ayuu wataa. Qaala Suraaqatu wuxuu yidhi: laqad ataytu nabiya anu yimi sal alla alay slam biljicraanati, meesha Jicraan la yidhaha waa meel Daa'if iyo Maka u dhaxayso. Fadakhaltu fii waxaan soo galay buu yidhi fii katiibatin jameeco oo min alansaari ka mid a. Fajacaluu waxay guda galeen oo nabiga la joogay, fajacaluu waxay guda galeen yaqracuunanii inay igu garaacayaan bicukuubi rimaaxi warmaha dabadooda. Markaan meeshii anuu soo gelay la arkay, waa la yaqaanay Suraaqa, waranka dabadiisa unbaa laygu dhufanaya qac. Maxaa doonaysa? Xagee socota adiga? Nabiga kusoo socdo. Marka mar warankii bay ila dhacayaan buuri. Wayaquuluuna waxay leeyihiin: ilayka, ilayka, war ka dheerow, maadaa turiidu, ka fogow nabiga, maadaa turiidu, maxaa doonaysa? Famaa ziltu kama zuulin ashuqu sufuufahum inaan soo jeexayo xataa qadowtu ilaan ahaaday qariiban min rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga meel u dhow baan soo gaaray. Wa huwa calaa naaqatii buu nabigu saaran yahay hashiisii. Farafactu yadii, gacantii baan kor ugu qaaday, bilkitaabi, kitaabkii uu ii qoray. Wa qultu waxaan: yaa rasuul Allah, ana Suraaqata bnu Maalik baan ahay, wa haadaa kitaabuka lii, tanna waa kitaabkaadii qortay. Faqaala rasuulu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: udnu minii, iisoo dhowow yaa Suraaqa, udnu, haadaa yowmu wafaa'in wa birin, waa maalinka ballanka lagu oofin lahaa, yacni maalinkii ballanka lagu oofin lahaa laguna baarinimo samayn lahaa weeyaha, soo dhowow. Fa aqbaltu calayhi, waan qaabilay, wa aclantu islaamii, islaamnimadeedii baan muujiyey bayna yadayhi, wa niltu waxaan gaaray min khayri, nabiga khayrkiisiiyo wa birihi. Lam yamdi calaa liqaa'i Suraaqa, Suraaqa la kulankiisii binu Maalik lirasuulilaahi uu la kulmay sala allahu alay slam kama soo wareegin hayru bilcati ashhurin, dhowr bilood baa ka soo wareegtay, xataa ikhtaara allahu nabiyahu ilaa jawaari, ilaa nabigu uu dhintayba calayhi salaatu wasalaam. Faxazina calayhi Suraaqata ayaa murgay ashadda alxusni, wa jacala wuxuu gudagelay yataraa'a inuu istusinayo lahu asaga daalika alyowmi, yoomka aladii kaasoo hama fiihi uu hamiyey biqatlihi nabiga dilkiisa min ajli mi'ati naaqa, 100 halaa dartood inuu nabiga u dilo uu ku haminay. Mar kasta waxaa ku soo dhacaysa maalinka nabiga uu weerarayo, uu daba ordayo, uu inuu dilo doonayo, 100 halaad inuu u dilo uu doonayo. Iyo wa kayfa sida anna nuuqa dunyaa, adduunyada geela joogoo dhan ku lahaa, qad asbaxaday ahaatay alyowma maanta laa tusaawii mid aan agtiisa u dhikamaynin cindahu agtiisa qulaamatan ay qidcatan oo min dufri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, jab yar oo nabiga cididiisa ka mida maanta geela adduunyada joogoo dhan ku doorsa haddii la yidhaha kuma doorsaday.
Ciddida nabiga naga sii haddii la ma ciddiduu ka dooran lahaa, jeebka shan lahaa. Maalinkaas ayana nabiga dhammaan naftiisii buu 100 halaad rabay inuu ku gato, lagu gato. Waay, waa wax cajiiba. Wajacala wuxuu gudagalay yuradidu inuu ku celcelinayo qowlatahu, nabiga hadalkiisii lahu uu yidhi: "Kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaarey Kisra?" Ya wuxuu leeyahay, hadalkaasuu la yaaba hadalkii maalinkaa nabigu uu yidhi aye: "Kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaarey Kisra?" Kisra labadiisa jijin markaa gashay, duuna an yukhaamirahu ay shakun, asagoo wax shaki aan uusa gelayn, fii annahu sayalbisuhuma, inuu xidhan doono. Marka wax shaki ugama jiro hadalka nabigu sheegay inuu dhici doono oo jijimihii yani Kisra uu gashan doono. Uma daarat ilayaamu, maalmihii baa wareegay, dowrataha karatan ukhraa, mar kale. Wa aala amru lmuslimiina wuxuu u wareegay ila Alfaaruuq ridwaanullahi calayh. Khilaafadii waxaa qabtay Sid Cumar. Wahabat juyuushu lmuslimiina baa kacay fii cahdihi, cahdi Cumara almubaaraki barakaysnaa, calaa mamlakati Farisa ayay ku duuleen, kamaa yahabu licsaaru, dabayshu say u dhabatoo kale. Muslimiinta ciidamahoodii baa waxay yani ku dhabteen yani Furs, yani aadan waaye, mamlakat alfaris weeye, kamaa yahubu licsaaru, dabayshu say u dhabato. Fadafiqat, waxay guda gashay juyuushu lmuslimiin taduku lxusuuna, derbiyaha inay burburinayso, watahzimu ljuyuusha, ciidamaha ay jebinayso, watahdazu yani watahuzu lcuruusha, yani kuraastii iyo boqortooyadii maalihii la fadhiyo o dhan inay ay jejebinayaan, gacantay ku dhigayaan. Marxaban. Tahuzu yani curuushu waay, ay curuushu, ay tahuzu lcuruusha, yani waa kursigii boqortooy, meel alla meeshii boqortooyada o dhan bay qabsanaya, magaalo kasta boqortooyada gacantay u gelaysa. Wa tuxrizu lqanaa'ima, qanaa'imtay ururinayaan, xataa adaala allaahu, Ilaahay ilaa u wareejiyey, calaa yadayha dowlat alakaasira. Muslimiinta junuudoodii yani gacmahooda Ilahay wuxuu ku soo wareejiyey dowlat alakaasira. Marxab. Nimankii Kisra, reer Kisra loo kaasiradii dowladoodii. Wa fii daati yowmin oo min awaakhiri ayaami khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisii maalmihii u dambeeyey maalin ka mid ah, yaa qadima cala almadiinati, Madiina waxaa soo galay rasulu Sacad ibnu Abi Waqaas, Sacad bin Waqaas oo ciidamada muslimiinta markaa hogaaminayay, dadkii uu soo diray, kuwaasoo yubashiruuna u bishaaraynaya khaliifata almuslimiina bilfatxi, in dhulkii la furtay, wayaxmiluuna xumbaarsanoo ilaa beyti maali lmuslimiinana khumus alfayi, faya khumuskiisii, alladii haniimahu lghuzaatu, ghuzaatu ay ka qaniimaysteen way fii sabiili illah. Falamaa wadicat alqanaa'ibu, markii la soo dejiyey, lagu daadiyey bayna yaday Cumara, nadara ilayha, wuu fiiriyey sida Cumar, fii dahshatin, asagoo aad u wareersan. Faqaala, wuxuu yidhi: faqad kaana, waxaa ahaaday dhe, fiiha, fiigeeda, taaju Kisra, xoolaha hortiisa lagu soo daadiyey waxaa ka mid ah Kisra taajkiisi, almurasacu, lagu qurxiyey, bidurri jawhar, wa hiyaabuhu, dharkiisi baa ka mid ahaa, almansuujatu, yani lagu tarshay oo lagu sameeyey, bikhuyuudi dahabi, dahabka yacni mareedihiisa iyo diilimihiisa, maryo qurqurux badan oo sidaa loogu sameeye, lagu xardhay dahabka yani barbarihiisa, iyo wa wishaaxuhu, wishaaxiisii, waa kuushiisii. Boqorradii kibirka intay ka bataan bay sida naagihii oo kale silsilad weyn bay dhuunta gashanayaan. Wishaaxu marka yani waa bahalka dhuunta la gashay, yani marxaban, gabdhihii hore ay oran jireen oo yani wishaaxa, yani bahal dhaclo la yidhahdo ay qurqurxiyaan meeshan ay ku xidhan jireen, yani lagu fasiri jiray. Wa wishaaxuhu almanduumu biljawhari, jawharta lagu qurxiyey, saa loogu taxay, iyo wa siwaaraahu, labadiisi jijin, alladaani, labadaasoo lam tara alcaynu, ilba aysan arag, milahumaa, ayagoo kale, qada weligood. Labada jijin oo uu qabay quruxdooda iyo intay leegyihiin ilba weligeed may saaran. Wamaa yani iyo wamaa laa xasra lahu oo min annafaa'is alukhraa, waxaa dee maal oo mid wax kale ka qiimi badan. Fajacala Cumar wuxuu gudagelay yuqallibu hada alkanz althamiina, yani lacagtaas qaaliga inuu gegedinayo, biqadiibin, laan oo yani kaana fii yadii, laan uu gacanta ku hayay buu sidaa ku leeyay, ku taataabanaya, saa u gegedinaya. Uma altafata ilaa man xawlahu, dadkii dhinacyihiisa ah buu sidaa u fiiriyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina qawman, qowm, adduu haadaa, kuwan noo soo gutay oo keenay, la umanaa'u wey. Dadka waxaan intay qaniimaysteen oo gaalada ka qabsadeen, haddana iyagoo sidoodii ah, ayagoo aan qaadanin sidoodii u soo qaaday oo madaxda muslimiinta ku soo wareejiyey, walle qoomkaa waa qoom aamin ogow. De waa asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax alla waxay qabtaan oo dhan siday ahayd baa loo qaybinaya, oo ciidankaa loo qaybinaya, wixii kalena baytuma khumuskana waxaa loo dirayaa baytumaalka islaamka. Markii qaniimada waxa la yani nin wixii wuxuu ninku gaar u helo xataa asagu meel gashan maayo. Markii dagaalka la wado, wuxuu gaar u helo xataa maalka muslimiinta qaniimada lagu soo daraya.
Faqaala lahu Caliyun ibn Abi Aalib, Sayid Cali baa markaa majliska fadhiyey. Faqaala Caliy bn Abi Aalib baa lahu licumara wuxuu u yidhi, wa kaana xiinaidin xaadiran, majlisku fadhiyey, innaka adugu cafafta waa dhowrsatay Cumarow, facafat raciyatuka, raciyadaadina way is ilaalisay, yaa amiira almu'miniin. Walow ratacta, haddaad daaqi lahayd, irtacu, ayaguna way daaqi lahayn. Marxaba. Haddii aad aragto yani ummad un yani khayaano iyo boob iyo balaayo un, amiirkoodaa balaayo qabo. Markuu amiirku yani awaamirta Ilaahay jebiyo oo mas-uuliyaddiisi uu dayaco, ummadduna mid bay isku kacaysaa, midba midka kale ku kacaya, waraabay noqonaya. Laakiin hadduu caadil noqdo, khalaas. Ay marxaban. Inaka cafafta facafat raciyatuka ya amiir almu'miniin, low ratacta la ratacu. Haddaad iska daaqsan lahayd, ayaguna way daaqsan lahayeen ya. Marxaban. Wahunaa buu daca Alfaaruuq u yeeray ridwaanullaahi calayhi Suraaqa binu Malik, faalbasahu, wuxuu u xiray qamiisa Kisra, wa saraawiilahuna waa u geliyey, waaye wa qibaa'ahu, maradiisina waa u xidhay, wa khufayhi, labadiisa khufna waa u geliyey, wa qalladahu sayfahu, seeftiisina garabka u geliyey, wa mindaqatahu, aya wa mindaqatahu, mindaqadiisina waa mindaqadina waxaa la yidhaha suunkiisi weynaa, suunkii uu dhexda ku qabayna mindaqadiisina waa u xidhay. Wa wadaca calaa ra'sihi, madaxiisana wuxuu u geliyey taajahu, taajkiisa, wa albasahu siwaarayhi, labadii jijinna waa u geliyey. Ay nacam, siwaarayhi, siwaarey Kisraa buu u geliyey, Sayd Cumar baa u geliyey. Ko cinda daalika bay hatafa almuslimuuna, muslimiintii dhawaaqeen, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Uma altafata Cumaru, Cumar waa milicsaday ilaa Suraaqa, wa qaala, wuxuu yidhi: bakhin bakhin, liibaan baa kuu sugnaatay buui. Aye, ucayrabiyun, ucayraabiyun, ucayraabiyun, acraabiyarow, ya acraabiyarow, yani waa taskiiru acraabin waaye, midkoo reebaadiye ah oo min Bani Madlaj ka mid ah, Suraaqa qoomkiisi waaye, min Bani Madlaj ah, kaasoo calaa ra'sihi, madaxiisa maanta uu saaran yahay taaju Kisra buui. Kisra taajkiisa baa maanta madaxiisa saaran. Koo reebaadiye ah oo reer Bani Madlij, yani reebaadiyahooda ka mid ah, waa Kisre, yaa maanta waxaa madaxa uu ku haystaa ninkii yani Kisre ahaa taajkiisii iyo boqornimadiisii oo dhanba waa kan ninkanaa loo geliyey fir. Marxaban. Wa fii yadayhi, labada gacmoodna wuxuu ku qabaa siwaaraahu, labadiisa jijin. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u qaaday ila samaa Sayd Cumar, wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma, Allahyow, innaka adigu manacta, waad u diiday, haada almaala, maalkan, rasuulaka, rasuulkaagii, oo muuna qabsanin hantidaan rasuulka muun qabsanin. Wa kaana axabba ilayka minii, anigana waad iga jecleed, rasuulkaagaad iga jecleed. Wa akrama calayka, agtaydana asagaa ka ayaa karaamo badnaa. Wa manactahu Abaabakrin, Abaabakrna waad ka mancisay. Wa kaana axabba ilayka minii wa akrama calayk. Wa acdaytaniihi, Ilaahu anaad i siisay. Fa acuudu bika, waan ku magan gelayaa, an takuuna, inaad ahaato oo qad acdaytanii, mid i siiye, litamkura bi, inaad igu ciqaabta. Ilaahay, maalkan yani nabiga Abubakar ba gacantaada u gelini, labadooduba iga khayr badnaad, aniga gacanta ii gelisay. Ilaahay, waxaan ka magan gelayaa inaad igu ciqaabto. Ilahu ha igu ciqaabin buui. Ay uma lam yaqum, muusa kicin Sayd Cumar min majlisihi xataa qasamahu bayna almuslimiin. Muslimiintii buu si cadaalada markiiba ugu qaybiyo. Ay radia allahu can amiiri almu'miniin wa can asaxaabati ajmaciin. Sala allah.